Waayahay, soo ogow, noo kaale. Waa u tegey. Marka habeennimadkan uu weelka jijibinayo, waan inii soo sheeka dhaafee, habeenkan uu weelka jijibinayo aroortii bay isoo waceen. Waxay igu dhaheen, ilmahaagu markuu cadhoodo sidaa miyuu samayn jiray? Weelka miyuu jajabin jiray? Wax miyuu kugu soo tuuri jiray? Cadhadiisu ma saasay u adkay? Marka aniga waxbay iga dhex baadhayaan. Waxaan ku dhahay nine, ilmahayga weligay waxaan kumaan arag, noloshayna waxaan man arkin, mana kumanaan arag. De waa ilmo hooyadii laga qaatay, dhaqankiisa iyo wixiisa o dhanna way iswada bedelayaan. Waana ilmo baan ku dhahay, mana ogi anigu, waxaan horena ugumaan aqoon. Okay bay igu dhaheen. Waayahay, aliskala ilmahaygu way ka soo baxeen. Sabtidiina waa ka sidan sameeyey, baxsaday. Sabtidii markuu baxsaday, Axaddii markuu baxsaday baan ujeedaa, inankayga yar 10kii subaxnimo markuu soo toosay, farxad kamay muuqan siday sheegeen. Isagoo cadhaysan buu soo toosay, isagoo cadhaysan buu seexday. Waanu sasabnay bay leeyihiin. Ma garanayo sasabaada, laakiin maba ogiba. Laakiin marka aniga hadda programka usoo galay wuxuu yahay, niyo anigu horta waxba iskuma ogi. Dadka qaar baa igule adaa ku diray, shaashadaa baan ka arkaya. Anigu hooyo ilmaheeda ku odhanaysa orodoo sidaa samee oo wadada u baxso, jaahil ma ihi, mana dhinni, mana xanuunsanayo. Laakiin hal waxbaa jira. Waa odhan karaa de hooyo siyaabo kale. Halkan waa public, waxyaabo badan ma raba inaan ka sheeg sheego. Waxaway yar jirjiraan xoogaa yar makiinad, laakiin nicht so viel. Laakiin orodoo einfach haad tareenka qaado, iisoo tahriib, daani ma samayn kari. Hooyaan ahay, laakiin ma raba anigu inaan social media wax badan. Dee hooyooyin baa wada tiidin, waa i wada dareemi kartaan. Shalay igamay go'in, intaasoo jeer igamay go'in, naxdintaasoo dhan igama go'do. Laakiin sow wax way jiraan, laakiin waxaa jira de maaha wax aniga aan keenay. Moogta ilmahan isagaa de waxaan de sameeyey, amba de isagaa markii lagu dhaha halkeed ku socotaa ambe halkeed ku socotay, hooyaday baan ku socday. Meeshan ma raba inaan ku noolaado, meeshan ma doonayo inaan joogo, anigu hooyaday baan rabaa. Haye haye, waan isdejinaya, caadiska dhiga. Anigu hooyaday baan rabaa. Soomaalidu waa dadka geliya dadka maaragtay nabarkooda saa u qodqoda. Inaadar iga daayahay qodqodinina, kiisasna ay gelinina. Anigii baa layskaga baarbaaraya, layska kay haystaabe. Khaatiyaan ahay, igu xushmeeya iyo ixtiraama please. Tala inii soo doontay si walaalnimo waxa iniigu sheegaya, iga daaya problem kala igu furanine. Anyway, ilmahaygii waxay igu dhahdeen 28-ka bisha baanu kula hadlaynaa. 28-ka bishuna waa Jimcaha. Walaalay, markaa aniga ilmaha yarna been ma sheego, waa ilmo yar oo yariisa, waa 8 sano ilmahan baxsaday, aad buu u yaryahay, laakiin dee aqliga waa la kala dee weyn yahay. Marka aniga haddii 9000 oo jeer la wareystay ilmaha, haddii 9000 oo jeer wax lagu shubo, haddii 9000 oo jeer wixii la doona la yidhaahdo, anigu dan iyo muraadka ma lihi. Laakiin aniga ahaan dee ile waxba aan sameeyey maba jirto, waxbana iskuma ogi. Aniga maxaa dhiba iiga soo gaari karta? Taa ini weydiinayaan meesha usoo goray waa taa. Problem kale iyo stress kalena uma lihi. Qofaan khibrad u lahayna yaanu iisoo qabsanin, qofaan aqoon u lahayna yaanu iisoo qabsanin. Qof waxaan aqoon u leh, amba qof waxaan garanaya, amba qof waxaan hawshan ay ku dhacday, amba qof qof ku dhacday garanaya, please unbaa u baahanay. Laakiin uma baahni qof Afrika jooga, uma baahni qof kale. Intiina kale waxaan u baahanay amba aan waxba ii qaban karin inaa ii ducaysaan keliya. Ilaahay 28-ka bisha sharkooday ila rabaan inuu Ilaahay waafajiyo insha Allah. Unbaan inaga baryaya insha Allah bilaahi kariim. Yaan soo qabtaa? Xurmo wacan. Okay, madaxa.
May, waan ku salaamaya edo, adiga hablaha kula joogo. Edo, ilmaha yara baxsaday soo isagu muu bixinoo meeshii kamuu tugano, muu baxsan?
Haa, isagaa baxsaday.
Shaqo iyo shuqul kuma lihid, wax adiga kaa soo gaari karaana ma jiro. Isteji, shaydaanka iska naar. Ilmaha yar waa la wareysanayaa sababtuu u baxsaday, sababtuu meesha u tegay. Hadduu yidhaahdo hooyadii baan rabay, hooyadii baan u xiisay, waxaa la odhanayaa ma hooyadaabaa ku tidhi soo baxso oo kaalay? Maad odhan, lamanaad sheekaysan, kumanaad odhan soo baxso, kumanaad odhan kaalay, adigu shaqo kuma lihid.
Markuu idhaa maya, anaa hooyaday u xiisay, Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa afkiisa inuu Ilaahay ka yeersiiyo, hooyaday baan u xiisay. Ma fahanti? Hadduu idhaa hooyaday baan u xiisay, haa, si fiican Najma ii dhegeyso. Hadduu ku idhaa hooyaday baan u xiisay oo gurigaygii baan u xiisay, adigu shaqo kuma lihid. Ilmo yaroo hooyadii u xiisay, hooyadii u boholyoobay ayaa laga soo qaadaya. Hadda ma fahanti? Adiga kulamuu joogin weekendkii adiga aad adigu haysay, muu baxsanin. Aragti markaad adigu u tagtay, maalintii aad u tagtaad ka timi, isagu muu baxsanin. Hadda si fiican ii fahan. Adigu maalintaad u tagtay muu baxsan markaad kasoo noqotay, soo ma aha? Waqti baa u dhexeeyey. Haddii adigu maalintaad u tagtay uu baxsan lahaa, waxaa la odhan lahaa hooyadii baa ku tiri baxso, maantay la joogtay, iyadaa u sababa. Laakiin adigu shaqo iyo shuqul kuma lihid. Markii adigu aad haysay haa, maalintii adigu aad haysana shaqo iyo shuqul kuma lihid oo maad haynin, Najmaay. Ma fahantay? Horaan usoo arkay caruur meeshii lagu hayay ka baxsatay, waana lagu soo celiyey. Waalidkii baa lala hadlay, waxaa lagu yidhi ilmihiina way baxsadeen. Weliba adiga waa 8 jira, way ka weynaayeen. Inan iyo inan baa israaco ka baxsanay meeshii lagu hayay. Markii la wareystay lagu yidhi maxaa u baxsateen, waxay yidhahdeen gurigayga ma rabnay inaan tagno. Meesha lagu hayay iyo meesha reerku ay deganaayeenna masaafo dheer baa udhexaysay, waxa udhexaysay meel dheer baa udhexaysay. Ma fahmaysaa? Baa Najmay, adigu shaqo iyo shuqul kuma lihida. Waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay inuu kuu barbadhinaya tahay, inuu Ilaahay nimco kula soo doontay, inuu Ilaahay subxaana watacaala baxsigaa inankaaga yar meeshii uu joogay uu ka baxsaday ay tahay. Caruurta xanaanaday ka baxsadaan, iskuulladay ka baxsadaan, gurigay ka tagaan. Wax dhibaato oo adiga Najmay kaa soo gaaraysa maalinta 28-ka lagula balansanyay ma jirto. Shaydaanka iska naar.
Hadlay maalinta 28.
Waxaa lagaala hadlayaa, waxaa lagu waramayaa sababtuu u baxsaday, wixii uu u sheegay, wixii dhacay baa lagaala hadlayaa. Si fiican ii dhuux, Najma. Wixii dhacay baa lagaala hadlayaa bacdamoon telefoon lagugu dhammayn karaynin. Wixii dhacay, siduu u baxsaday, sidii loo soo helay, wixii wadahadale uu ku yidhi ayaa lagula hadlayaa, Najma, oo lagaa adiga hooyaa tahay, waa khasab in lagaa wargeliyo mas-uuliyadda ilmahaaga. Weliba qayb baad haysataa. May fahantay, Najma?
Okay.
So way ku khasban yihiin inay kuu waramaan siduu u baxay iyo siduu u tegay iyo wixii dhacay inay kuu waramaan, way ku khasban yihiin. Waalid baa tahay, way kaa wargelinayaan, Najmay. May fahmaysa aniga?
Sax.
Laakiin adiga arrintan waxay kaa soo gaadhayso dembi ma jirto. Kiiskaagii hore caruurtaada wuxuu kharibayo uu maaragtay kaa baabinayaa, Najmay, ma jirto. Najmay, mid baan kuu sheegayaa. Ilmo yar baa gabadh laga qaatay. Markii gabadhii laga qaatay mudday maqnaayeen. Markii laga qaatay maalintii dambe wuxuu yidhi, hooyo gabadhana haysaa weyna dishaa. Hadda Najmay, si fiican i dhegeysaya. Deetana hooyadood way aamusta, waxay ku tiri hooyo sidee idin dishaa? Hooyo weyna dishaa. Maalintii dambe gabadha soo marka carruurta lagu keenaya, gabadhi kuma keento ama nin kuma keeno ama laba qof. Haddaad adigu doonanayso, soo adu meeshii kama soo qaadatid?
Haa, anaa ka soo qaatay.
Iyada gurigaa loogu keeni jiray. Kadib markii gurigii loo keenay baa odaygaa ka qaxayn jiray. Inta badan laba qof baa ay ahaan jireen. Odaygii oo keliyaa soo doonay iyo labadii qof ee eegayay ee wax ka qorayay markay guriga la joogto inay si fiican ula dhaqmayso, musqusha markay gelayaan dee information baa laga qoraya iyada. Waxaa lagu hayay ilaalo dheeraada. Kadibna islaantii baa carruurtii intay gacanta qabatay, Najmaay, Ilaahay markuu ilkuu furayo bay carruurtii jiiday. Carruurtiina hooyadu waxay rabtay cunto ay u karisay inay qayb usii dhiibto. Carruurtii markay ka qaaday ayay iska tagtay. Markay iska tagtay waxay ku tidhi islaantii, waxay ku tidhi waa gabadhii la joogta, waxay ku tidhi carruurta u keentay waan arkayay siday ula dhaqmaysay carruurta, waxaan ka aamusi kara maaha. Waa la gudbiyey kiiskii. Carruurtii waxaa lagu go'aamiyey in reer cusub loo geeyo. Waxaa la yidhi maya, reer aabahood iyo hooyadood baa loo celinaya, lagu dil ilaalinaya, Najmay. Maxaa sabab u noqotay? Gabadhii carruurta haysay ee carruurta garanka jiiday. Ma fahmaysa aniga? Najmay, adigu marka tagto adigu dacwad baad gudbinaysaa. Istaji, shaydaankan iska naar. Aniga si fiican ii maqal. Dacwadaad gudbinaysaa waxay tahay ilmahayga ka waran hadduu mar labaad baxsado, hadday wax ku dhacaan yaa ka mas-uula? Adigaa dacwad gudbinaya. Aduu hadda shaydaanka iska naar, isdeji, macaan baad qabtaa, Najmay, imaqal aniga si fiican ido. Adigu dacwad baad gudbinaysaa 28-ka. Waxaad ku odhanaysaa maalinta ii soo sheegteen ilaa iyo maanta maan seexan, inankaygan ka warwarayay, sonkortii baa igu kacday, dhiikar baa igu kacay, werwer baa iga haysta, ilmahaygu seefba ma ahaba, ammaanba ma ahaba, ilmahayga yar baan u baahanahay meel ammaana inay ii geysaan.
Madii ilmahayga wax ku dhacaana waa ina mas-uuliyadda idinku qaadaan. Adigu kiis dhanbo halkaasaad xuuraysaa. Nasmay luuqaad iisoo.